Karo ayay culimada qaar ku tagay. Culimada waxaa ka mid a Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed baa dadka hogaaminaya qaybta saas tiri, oo waxay dhaheen habeenkiiba hadduu nis gaadho waa la tuuran karaa jamratulcaqaba. Dadka tuuranaya waa kuwe? Waa kuwii caajiziinta ahee ducafada ahaa ama kuwii xataa karay laftooda way u bannaan tahay bay dhaheen. Qolo kale waxay dhaheen cagsigood bay ku hadleen, waxay dhaheen ma banaana ilaa bacda alfajri mutlaqan. Qofkii yani ilaa uu waagu baryo, ilaa uu waagu baryo ma tuuran karaan, ama ha ahaado qof daciifa oo tabar yar, ama ha ahaado qof xoog badan ma yani ilaa waagu ka baryahayo la tuuran mahayo bay dhaheen. Oo qofkii tagaa xilli hore tagaayo wuu iska sugi ilaa waagu ka baryahayo. Halkaasna waxay Abi Xaniifa ayaa qowlkaasa ku tegey. Qowlka saddexaad waxa weeyaan waxay dhaheen waxaa bannaan qofkii qaadirka ahaa ee isagu Musdalife intuu barya ka soo kici karay uma banaana ilaa inay maaragtay uu waagu baryo mooye. Qofka qaadirka ah ee awooda inuu intuu Musdalife baryo subaxdii aayar iska soo kaco, haddii ay dhacdo inuu yimaado Jamrat alcaqaba inuu yimaado ay noqoto, wuxuu yani uma banaana ilaa waagu ka baryo inuu tuurto ma banaana. Oo waxaa la dhihi qofka isaga xoogga leh sug ilaa uu waagu ka baryahayo adigu. Qofkii kale ee macduur ahee dadka ducafada ah way u bannaan tahay bacda nisfi leyl, saasay ku tageen. Oo waxay dhaheen kan qaadirka ana waa ilaa waagu ka baryo, kan daciifka ana waa inuu maaragtay bacda nisfi leylba waa inuu iska waxaynayo. Qowlka ugu dambeeya, qowlka waxaa ku tegay iyagana nimanka la yidhaahdo Haadawiyada, nimanka la yidhahdo ayaa ku tegey. Qowlka afraad waxaa weeyaan Thawri iyo waxaa iskale Naqaci, oo waxay yidhaahdeen waxaa bannaan tuurashadii min duluuci shamsi, qoraxdu markii ay soo baxdo, lilqaadir, qofka awoodda leh ee xoogga leh waxaa u bannaan oo keliyata marka qorax soo baxdo. Ma aha xataa markii waagu dilaaca keliya maaha, qoraxdu markay soo baxdo unbuu qofka qaadirka uu kari karaa, unbuu tuuran karaa. Amaa midka daciifka ihi horey wuu isaga sii tuuran karaa. Kanaana u xoog badan baa la yidhi, oo dadka qaadiriinta ah ee xoogga leh iyagu intay Musdalife baryaan ka soo kici kara, hadday meesha yimaadaan ilaa qoraxda ay ka soo baxdo ma tuuranhayaan, qoraxdu markay soo baxdo ma tuuranhayaan. Lakin dadka ducafada ah sidoodii bay iskaga soconhayaa wey. Aan ka soconna markaas. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat waxay tihi arsala nabiyu, nabiga ayaa diray sala allahu alayh wasalam biumu Salamata, Umu Salamuu diray laylata naxri, habeenkii leylatu naxriga ahaa ayuu diray, waa habeenkaa 10aad ee Musdalife la fadhiyo wey. Faramad way ganatay aljamrata, jamradii bay ganatay qabla alfajri, waagu intuusan dilaacin bay ganatay. Uma madlad way ka sii socotayoo fa afaadad, haddana kacbadii bay u sii gudubtay, way dhawaaftay. Rawaahu Abu Daauud baa wariyey, wa isnaaduhu calaa shardi Muslim, shardiga Muslim sanadkiisa ragga wariyey Muslim raggiisa ayaa wariyey waya. Xadiidku waa daciif. Sheekh yani Sheekh Albani wuxuu ku daciifiyey daciif Abi Daauud raqamka 423, raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Wa can Curwata bni Mudaris radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam man shahida salaatana, salaadanadan qofkii xaadira, haadihi ee tan ah, waa markaa nabigu wuxuu joogay Musdelifuu joogay, salaadan aan Musdalife ku tukanayna qofkii tukada oo halkan noogu yimaada, man shahida qofkii soo xaadira salaatana haadihi yani bilmusdelifati, oo fa waqafa macanaa, macanaga istaaga, Musdalife nala istaaga, mashcarulxaraamka istaaga, xataa nadfaca intaan ka dhaqaaqaynana nala jooga, walxaal qad waqafa uu istaagay qabla dalika bicarafata, Carafa uu istaagay, xaal qad waqafa uu istaagay bicarafata Carafa qabla dalika leylan aw nahaaran, maalin ama habeenna uu istaagay, Carafa uu istaagay, faqad tama xajuhu, xajkiisii qofkaa waa dhammaystirmay kow, waqadaa tafathahu, camalkiisiina waa bogtay. Ilaa camalkii yani xajkiisa hadduu dhammaystirmo oo yani Carafa istaageeda uu ku dhammaystirmo, wixii ka dambeeyana wuu samayn doonaa waay. Laakiin mar haddii uu yani Carafa uu istaagay xajkiisi waa dhammaaday weeyaan. Waqadaa tafathahu, tafkiisina waa dhammaaday. Xadiidka ninkan kada wuxuu ahaa saxaabigani meeshaa Dayi la yidhaahdo yuu ka soo xajiyey, sow xilli gaabad ah buu ku soo xajiyey oo maaragtay waktigii uu ku dhammaaday. Awrkiisii buu soo caydhsaday. Awrkii waa markii uu nabigu u yimid bu wuxuu yidhi awrkaygii waan daaliyey oo anigu waan daalay oo maaragtay haddaan socdaa weeyaan, haddaan socdaa ee maxaa xajkaygu see buu yahay? Macnaha duhurnimadii iyo shalay muusan soo istaagin.
Xalay buu habeennimo soo maray, Carafa habeennimuu soo maray, kadib buu ka soo guuray oo haddana nebigu meesha ku soo haleelay. Arrintii buu u sheegahayaa marka, ilaa shalay in la istaagay ahayd, isagu xalaynimuu soo maray. Haddaan xalaynimo soo maray oo haddana aan meesha kula soo gaadhisee, nabigu marka wuxuu u sheegay qaacido ma u sheegay. Wuxuu yihi haddaad hadda salaada nala tukato oo salaada nadan aad goobjoog tahay, aad nala joogto ilaa Carafa, yani ilaa yani aanu ka istaagayna mawqifka mashcarulxaraamka aan ka istaagayna, aad nala joogto ilaa aan ka dhaqaaqayno, intaa horteedna aad Carafa soo martay, Carafa aad soo istaagtay. Carafa istaaggeedu waa gortee? Maalin, laylan, nahaaran aw laylan. Maalinimadii shalay ahayd bacda zawaal bay bilaabanaysa ilaa xalay oo dhan way mawqifkaas waa jiray. Habeenka saacad ka mida ama maalintii shalay ahayd bacda zawaal saacad ka midana soo istaagay, Carafa soo istaagay, faqad xaja tama, faqad tama xajuhu, xajkiisi waa dhamaystirtay. Macnaha waa mafhuum soo ma? Ninkani waa ninkaa soo daalay, soo orday buu ahaa. Markaa su-aashii waxaa loogu qanciyey habeenkii qayb ka mida haddaad Carafa istaagto ama shalay haddaad Carafa istaagtay, kadib aad meel kaleba haddaad doonto aad u kacaysa, kadibna salaada nadan aad soo nala soo gaadho, salaada nadan aad nala xaadirto, nala tukato ilaa waagu uu ka baryahayo, ka istaagna, macnaha aad nala istaagto mashcarulxaraamka, kadibna haddana aad nala jaan qaado, intaa horteedna aad Carafo timid. Macnaha meesha waxaa ku jira haddaadan Carafo intaa horteed soo marin, waxba hadda xuduurkani kuu tari mahayo wey. Waa inaad Carafo laazim aad soo martay ood habeen ama maalin xilli ka mid ah shalay bacda zawaal markii ay qoraxdu duhurkii ay gaadhay intii ka dambeysay haddaad mar istaagtay, xalay soo martay ood meel soo istaagtay, marka way ku ansaxaysaa. Marka yani bacda zawaal keliya ma ahe, xataa habeennimadkii mawqifku waa ansaxaya wey. Marka ninkii saas ayaa arrintiisii ayaa lagu waxeeyo. Haddii uu qofku uu maalinimada Carafo istaago bacda zawaal ama habeennimadii uu istaago, wuquufkaasi wuu u asaxay, wuquufkaasi waa u asaxay. Kadibna uu soo gaadho Musdelifana, uu habeenkii uu baryo oo markaas haddaa bari kale usan sii baryin, salaada jamacaadka hadduu kusoo gaadho ama uu maara salaada jamacadda uu kusoo gaadho, haddana uu taagnaado maarata meesha. Marka hadalkeeda uu yar dheer yahay, intaas iskaa gaabsanaynaa. Macnaha qofku alxaju Carafa buu nabigu sala allahu alayh wasalam, xajka Carafaad waa inuusan ku dhaafin, wuxuuna maftuux yahay bacda zawaal maalinta yooma Carafa iyo habeenkii oo dhan. Marka xataa haddii ay ku dhaafto wuquufka Carafa, hadduu ku dhaafo xajkaagii waa ka kac. Laakiin haddii uu ku dhaafo wuquuful Musdelifa, hadduu ku dhaafo, khilaaf baa ka jira. Culimada qayb baa waxay leeyihin waa rukni, oo Ibn Cabaas baa kamid a qolada saale. Qolana waxay leeyihin rukni ma ahee, waa la kabi oo maaragtay. Yani horta ninka xaalkiisu saas buu ahaa, oo ninkaa soo daalay, maaragtay neefkii awrkaa soo daaliyey, isagiina maarata saa kusoo daalay ayuu ahaa. Marka nabigu saas buu arrintii usoo gabagabeeyey in qofkii Carafo istaaga habeen ama maalin istaaga, kadibna isaga soo gaadha, salaada kusoo gaadha, mawqifka la istaaga, inuu xajkiisii uu dhamaystirmay uu sheegay. Marka yani Carafo inay tahay rukni ay tahay waa itifaaq, waa lasku waafaqsan yahay oo maaragtay ijmac wey. Amaa Musdelifa inay rukni tahay way isku khilaafsan yihiin culimadu, way isku khilaafsan yihiin. Rukni inay tahay Musdelifa waxaa qaba Ibn Cabaas iyo jamaaca salafka ka mid a ayaa qaba, jamaaca salaf ka mid a ayaa qaba inay Musdelifa ay tahay rukni ay tahay. Jumhuur waxay leeyihiin Musdelifa rukni ma ahee, waxaa weeye waa maarata rukni ma aha. Haddii ay qofka wuquufkeeda uu dhaafana oo habeenkaa Musdelife la baryo isagu uu kasoo gaari waayo, laakiin Carafo uu istaaga habeen ama maalin, waa la kabayaa, dhiig baa lagu kabahayaa bay dheheen, xajkiisina wuu dhamaystirmaya. Marka Ibn Cabaas iyo jamaacada la socotaayo waxay daliishadeen xadiid uu Nasaa-i wariyey oo uu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam: "Man lam yudrik jamcan falaa xaja lahu." Qofkii aan jamac aan habeenkii aan baryin oon jamac aan soo gaadhin, habeenkaa barigeeda aan soo gaadhin, xaj uma sugnaanin. Xadiidkaas way qabsadeen, waa ko. Waxay kaloo qabsadeen aayadda Qur-aanka, "Fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam", aayaddaasna way qabsadeen.
Waxay kaloo daliishadeen nabiga ficilka sala allahu alayhi wasalam, nabigu inuu habeenkii intuu meesha yimid uu ku baryey. Waxay daliishadeen nabiga qowlkiisa sala allahu alayhi wasalam uu yidhi: "Khuduu canii, khuduu canii manaasikakum," ha iga qabsada. Intaas oo dhan markay daliishadeen ayay waxay yidhaahdeen rukni weeye Musdalife in la baryaayo waa rukni. Jumhuur ayagu waxay leeyihiin ma aha rukni, ma ahe ee waa waajibaadkaas la kabahayo ee lagu kabahayo maarata dhiiga lagu kabahayo ayuu ka mid yihiin. Adiladooda maxaa ka mid a marka jumhuurta adiladooda waxaa ka mid a nabiga sala allahu alayhi wasalam inay u yimaadeen qoom baa u yimid, ka yimid isaga oo taagan Carafa ayay qayb asxaabtiisa ka mid u yimaadeen. Markaasay waxay yidhahdeen: "Xajku sidee waaye? Xajku xaggee see buu ka bilaabanaya?" Qaala wuxuu yihi: "Alxaju Carafa." Marka nabigu wuxuu yihi: "Xajku waa Carafa." Bimacnaa qofkii uu Carafa ay dhaaftaayo xajki wuu dhaafay. Qofkii Carafa dhaaftaayo xajki waa dhaafay oo maarata xajkaas uma jira wey. Man jaaa, qofkii yimaada buu yihi, qabla salaati alfajri, salaada fajer horteed, min laylati jamcin, oo habeenkaa jamc la baryahaya ah, faqad tama xajuhu, xajkiisu waa dhamaystirmay. Laylatu jamcin waa leylkee? Waa habeenka Musdalifa la fadhiyo ee nabiga uu ninkii saxaabiga ahaa uu ugu tegey isagoo salaadii tukanhaya, ee uu ku yidhi: "Haddaad salaada nadana xaadirto, kadibna aad nala istaagto mawqifka ilaa aan ka dhaqaaqayno, intaa horteedna aad Carafo soo istaagto, xajkaagi wuu dhamaystirmay." Sooma dhihin? Hadda xadiis kale wuxuu ina barhayaa Carafo yimaada qabla salaati alfajr min laylati jamcin, habeenkii Musdalife la baryahayay aroorteeda salaadu intayna dilaacin horteed qofkii Carafa soo istaaga, faqad tama xajuhu. Hadda ninkan waxaaba laga rabaya inuu caaway uu baryey Musdalife uu barye. Hadda meeshan tada Carafo laleeyahay, haddii aad Carafo waagu intuusan baryin horteed aad timaado, markaasoo inuu dhaafay ma ahaa wuquufkii Carafaat, soo inu wuquufkii Musdalifa soo inuu ka tegey ma waa inuu ka tegey, leanna salaaddii aan weli dilaacin buu muxuu ahaa yuu yimid, yuu Carafo yimid. Intuu Carafo dhex joogaana waagu ka baryahayaa, ma ka gaarhayo. Marka faqad tama xajuhu, qofkii salaada intuusan salaada subax horteed yimaada, Carafo yimaada laylat aljamci habeenkaas, faqad tama xajuhu. Waxay kala duusay riwaayo kale oo man adraka Carafata qabla an yadluca alfajr, intuusan fajarku dilaacin horteed, fajarku intuusan dilaacin horteed qofkii Carafa yimaadayo, faqad adraka alxaja. Marka intay isu jiraan Carafe iyo Musdalifa, intay isu jiraan? Waagu intuusan baryin haddaad Carafo timaado wax yar ka hor aad ka dhaqaaqdo, hadda dhexdu waagu kaaga sii beryi, mabiidkii Musdalifa waa ku dhaafay. Marka adiladaas annagoo daliishanayna waxay yidhaahdeen rukni ma aha Musdalifa istaageedu, rukni ma aha, oo haddii uu ku dhaafo wuquufkaa Musdalifa, hadduu ku dhaafayo waa la kabi, dhig iyo dhiig baa lagu kabi, yani waajibaadka dhiigga lagu kabayo ayay ka mid noqonaysaa, ee rukni ma aha. Saas bay jumhuur ku tageen. Ibn Cabaas iyo jamaacada socotana saasay leeyihiin. Maxaad kaga jawaabaysaan markii la yidhi riwaayada Nasaa-i uu yidhi: Man lam yudrik jamcan falaa xaja lahu? Waxaan kaga jawaabaynaa bay dhaheen, waxaa geli kara ta'wiil baa geli kara, ta'wiil ayaa geli kara oo waxaa lagu tafsiiri karaa falaa xaja lahu kamil alfadiila, yani xaj kaamil ah, xaj kaamil ah uma sugnaanin baa la dhihi karaa, xaj kaamil ah uma sugnaanin. Nabiga barigii uu baryay iyo maaragtay khuduu cani manaasikum uu yidhina waxa weeye sida fadiilada ah, istikmaal fadiila, fadiilada qofkii dhamaystiranhaya ayay sidaasi ay sax ku tahay. Ee qofkii haddii wax ka kala dhimanaadaan oo habeenkii uu maaragtay kasoo gaari waayo Musdalifa uu kasoo gaari waayo oo Carafo intayna salaadu weli dilaacin uu yimaado, qofkaas xajkiisii waa u dhamaystirmay. Saas wey markaas saasay dheheen. Marka calaa kullin yani maxaa la isugu hayaa? Marka muranka dhan wuxuu ka taagan yahay Musdalife mabiidkeedu ma rukni ba mise ma aha? Waa rukni Ibn Cabaas iyo jamaaco kale. Rukni ma aha waxa weeyaan jumhuur sida ay qabto. Marka وعن عروة بن مضرس رضي الله تعالى عنه قال وحuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد صلاتنا، salaadanadan qofkii soo xaadiray, haadihi ee tan ah, yani bilmusdelifati, fawaqafa macnaa, macnaga istaaga, xataa nadfaca, ilaa aan ka dhaqaaqno, waqad waqafa, isaga oo istaagay, bicarafata, Carafa, qabla dalika, intaa horteed, leylan istaagay, waa leylkii uu baryi lahaa, Musdalifa baryi lahaa, Aw nahaaran uu istaagay, faqad tama xajuhu, xajkiisi waa dhamaystirmay, waqadaa tafatahu, waana maaratay camalkiisiina waa gutay weeyaan, waa gutay. Marka yani waqadaa tafatahuna waxaa laga wadaa yani xiirashadii iyo gawricii iyo wixii ka dambeeyey Carafa markii laga tago ee maaragtay. Rawahu lkhamsatu baa xadiidkan wariyey, wasaxaxahu atirmidiy wabnu Khuzayma waa saxiixiy, waa wariyey xadiidka sheekhu, waa wariyey, waa saxiixiyey Sheekh Albani Saxiix aljaamic 6321 raqamka ayuu ku saxiixiyey. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma iyo wa Usaama ibni Zayd, labadaa saxaabi, qaalaa waxay yidhahdeen: lam yazal muusan ka zulin annabiyu nabigu sala allahu alayh wasalam yulabii inuu talbiyeysanhayo xataa ramaa intuu ka gato jamrat alcaqabati, jamrat alcaqaba ilaa uu ka ganto talbiyadii muusan joojinin. Rawahu lbukhaari, Bukhari baa xadiiska wariyey. Talbiyadii Musdalifa markii la joognaba waa talbiyeysanayey, Mina markii laga tegay. Wa can Cumar radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: ina almushrikiina mushrikiintii kaanuu waxay ahaayeen laa yufiiduuna kuwii aan dhaqaaqin bay ahaayeen xataa tatluca ashamsu, habeenkii markay Musdalife baryaan oo Musdalife uu waagu oogu baryo maysan ka dareeri jirin ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo. Ina almushrikiina mushrikiinta kaanuu waxay ahaayeen laa yufiiduuna kuwii aan dhaqaaqin xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo. Wayaquuluuna waxay dhahayeen: ashriq sabiiru, sabiirow iftiin, sabiirow iftiin bay dhihi jireen. Wa ana nabiya sala allahu alayhi wasalam khaalafahum, waa khilaafay. Uma afaada, waa dhaqaaqay nabigu qabla an tadluca ashamsu, qoraxdu intayna soo bixin bayuu dhaqaaqay. Rawahu Bukhaari, Bukhari ba xadidka wariya. Mushrikiintii markay xajin jireen ayay waxay samayn jireen markaas yani ilaa ay qorax soo baxda maynan waxayn jirin ilaa ay shariiq ay ka iftiinto sabiir. Sabiirna markii la joogo Musdalifa, Mina loo sii jeedo, ayuu gacanta bidixda ah kaa qabanaya. Waa buur weyn halkaa ku taalla. Buurtaas markii ay qoraxdu soo baxdo, intayna iyagu ay hoos bay ku jiraane iyo qoraxda yay iftiiminaysaa, buurtaasaa iftiimaysa, ila way ka dheerta, kor bay u taagan tahay. Markaasay markaa kadib bay dhaqaaqi jireen. Sabiirna wuxuu ahaa nin magacii ree Hudayl ah, nin ree Hudayl ah oo dhintay oo buurtaa lagu aasay baa Sabiir la dhihi jiray. Marka magacii odaygii gaalka ahaa ayay qaadatay marka buurti, oo sabiirkan waa nin magaciisa. Ashriq yaa sabiiru, markaas sabiirow iftiino, qoraxda ha ku qabato waay, ilaa ay qoraxdu qabato, qoraxda iftiinkeeda ay ku arkaan sabiir mayna ka dhaqaaqi jirin marka iyagu. Marka nabigu markaa waa daba maro, waa khilaafay. Wuxuu sameeyey wuu ka hor dhaqaaqay intayna qorax soo bixin ayuu ka dhaqaaqi jiray. Usaame iyo yani Ibn Cabaasna waa kan xadiiska waxay wariyeen nabigu sala allahu alayhi wasalam inay yidhaahdeen, qaala waxay yidhahdeen: lam yazal nabigu muusan ka zulin yulabi inuu talbiyeysanaya xataa ramaa jamrat alcaqiba, jamrat alcaqaba intii uu ka tuurto ma uusan talbiyada muusan daynin. Labayk allahuma labayka iyo allahu akbar allahu akbar, takbiirtii ma uusan dikrigaa Ilaahay ma uusan joojinin ilaa uu ka tuurtay maarata jamrat alcaqaba uu ka tuurtay. Markuu jamrat alcaqaba intuu tuurtay u dhameeyey, markaa kadib ayuu joojiyey takbiirtii. Jamrat alcaqaba markuu tuurtay kadib ayuu joojiyey. Halkan aan ku joojina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim.